Hadlaysid oo mataqaanaa dhacdo oo yaab leh ee kugu noqotay, qofkaas meesha uu ka ficnaa iska sheeg. Weligaa Allah qofka meeshiisa libin aha, qofka ha xaqirin weligaa. Qofka wuxuu ku ficnaa waa la sheegaa weligaa. Adi horta wiil yaraas isoo qaaday, ma fahmaysaa? Bis wiilka marka muxuu ahay? Wiil aad yacni u firfircoon oo very active ah, ma fahmaysaa? Aad u active u ahay. Marka bis markaasaa waana waa social, wiil social u ahay oo saaid u hadlayo ahaa, ma fahmaysa? Energy badanaa ka muuqdano. Bis yaangiya soo raacay. Marka yaangihii soo raacay, wuxuu leeyahay cash iyo mataqaanaaye ii sheeg, wuxuu leeyahay kaar uu leeyahay inaa lagu dalba karo. Aniga marka qaybta cash kale ku jiraa, waa ogtahay no, kaara maalin walba gelinaa, wuu iga goosanaale. Anaa waxba dalbanin uu iga goosan jiro, wuu iga goosan jiray. Waa ka bixiyey kaarkayga dhan, cash leh no, cashkayga gacanta hore ugu soo qaadanaa, yaa waa soo baxaa, ma fahmaysaa? Porfomaa degantaa ihaana hal maalina kusoo booqanaa. Bis waxaa dhacday, waa imaada mar walbo. Bis waxaa dhacday marka gadaal dambaa soo fariistay, wiilka hore oo fadhiyaa. Bis waxay ugu dhaha horta halka mid ah mataqaanaaye, maasha Allah, oga helay oo yacni shakhsiyadiisa waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Abaayo, markuu qof ajaanib noo soo raaco camal, lacagta waa ka hormaraya, mala aamini karo," dhaha, ma fahmaysaa? Marka wuxuu dhahay: "Adi laakiin maadaama gabar Soomaali ah tahay, yaa wax lacag makaa hormarnay, hadhow markaa meeshaada ku geeyo ayaan kaa qaadaya," oo igu dhahno. Okay, aan ku dhahay, no problem ya xaaji taksiila, tartiibtaada gaarigana wad. Gaarigii saa usoo qabtay, highwaygan la saaraa ku dhahno. Huuf, highwayga inta kusoo socdo saaxiibka horto waxaa ku dhaha hadalka maxaa isdhehayaa ku dhahay, tubo oo meel saa ugu jirto oo lasoo bixiyey miyaa isleedahay, ma fahante? Bis markaas wuxuu aniga waxaa ka yaaba Soomaalidan ma shaqaysanayaan, canshuurta annagna laga soo gooyo cunahayaan, horta ma aragtay guryaha iska fadhiyaan, ma shaqaysatiin. War aniga waxaan ku dhahay sidaa u shaqaysanayo waa la yaabaa ku dhahay, waa lacagta annaga canshuurtana laga soo gooyo ay qaadanayaan, ka waran? Huu haa alla wiilkii bismillah, sokortaa ku kacdaa ku dhahay hal mar. Soo u fiicnaay, soo u fiicnaay oo ii wadaa ku dhahay, wiilkii sokortaa ku kacda hal mar. Markaas waxay dhahay: "Hadda adiga waxaa ku weydiina, meeqa cunuga kuu joogto? Yaa shaqa ma aadid maahano? Yaa ninkaaga la shaqeeya miya? Adiga hadda waxaa qaadanayso, ilmaha ku qaadanayso dhan anagaa naga qaadata, lacagta annaga nalaga soo jaro waaye." Allah, waa isku naxa. Ani waxaa dhahay laba cunuga ii joogto, walaa inaa wax kale, laba cunuga ii joogto, weligaa shaqa ma aada aligu dhano. Shaqa ma aadin ani, bisinka ninkaa iisoo shaqeynayo ku dhahay. Ani maxaa shaqadaa ka sheekeynay? Waxa kaasaaya waxaa ka hadlayno annagaasaa u saarnaanayna highwayga maanta oo dhan, aniga lacagtana laga soo jaray cunaaya. Alla wiilka kudaa isku dhaha, bismillah, horta aad oo igu booteeya ku dhaha. Muxuu igu dhahay? 30% miya aa dhiibaa canshuur kulahaa? Sidaa u shaqeeya waa la yaabayaa, 3 sanaa joogaa, wax walbaan qabtay, saan saan baan yeelay. Maasha Allah ku dhaha, abo Ilaaha kuu barakeeyo. Ani waxaa taagan heer waxay gaarsiiyey wiilkaas, ilaahu marle gaariga iga deji, gaarigan ilaahow marle iga dejiya gaaraa ku dheh, ilaahow gaarigaa marle iga deji, ilaahow gaarigaa marle iga deji. Allah lacagtaadaa ku siinaa, problem ma jiraa ku dheh, lacagtaadaa ku siinaa kow dheh. Haye, macsalaamo. Markaas shaqayso, shaqayso, waa inaa shaqo aadid, yaa shaqo inaa aadid waay oo igu dhahno. Haye waaye, waa aadaa, dhibaato ma jirtaa ku dheh, problem ma jiro, waa aadaa shaqo, problem ma jiro. Anoo yaaban hoosaa fiin, laa ilaaha illa xamd rasuulillah, kan yaa kaasoo adeejiyey maanta, kan maanta yaa kaasoo adeejiyey? Anoo yaabana gaarigii kasoo degtay. Laakiin wiilkaas wuu fiicnaay. Sheekada intaasay ku ekeed, intaas le ka arkaya, sheekada intaasay ku ekeed. Haddana oday Soomaaliya asxaab nahay aa wuxuu igu dhahay intuu maalin hore i arkay, anigu odayaasha xataa maxaa la dhahay sheeg, asxaabaa nahay moogta. Intuu igu arkay meel oo wuxuu dhahay: "Haye farta, anaa farta iila baxay miyaa?" Kulahaa, yaa fardoosadii lagugu yaqaan intaa iska bedeshaa, farta iila baxay miyaa? Haye waa kaasaa uu adigu iga jajafa cabaar, ma fahantay? Markaasuu dhahay: "Maa guursatid?" Markaasaa ku yidhi: "Aniga maya, weli ma guursanine, waa guursa doonaa insha Allah, mar le guursanaahe, bislaa laga yaabaa inaa guursade." Markaasuu: "Haa, bislaa guursanay miya? Ninka TikTok ku jira guursaday miya? Haa, ninkaasaa laga yaabaa inaa guursaday." Nayaa nin guursaan ku dhahay, magaaladan ka guurso. Markaasaa ku yidhi: "Intee?" Waxaa dhahay, intuu nin yeelahay, nimanka dhan waa la qabaa, nin dhan ma jooga meeshaan. Adaa suuqa iska xiro igu dheh, suuqa adaa iska xiray, sababaa suuqa iskaga xiraa dhahay. Wuxuu dhahay: "Magaalada gaarigaa ku dhex wadanee, bas ma raacaysid, yaangama dalbanaysid, meesha calafdoonka oo nimanka laga helaya ma imaanaysid, adiga iyo nin inta isku arkaysin, caddaankiyaa soo arkay, gurigaa imaanay, meesha adiga iyo nin aa isku arkaysin ma ii sheegi kartaa?"
Waana run. Muxuu dhahay? Gaariga iska dhig asbuuco, yaangaha dadalbo. Yaangaha dhan wiilal Soomaaliya wadaan, niman Soomaaliya wadaan. Yaangaha dhan waa Uberkoo kaleeto, niman Soomaaliya wadwadaan. Dhacdhacdhacdhac, yaangiina dalbatid waayo ugu dhahay. Wallaahi bilaah, gaariyaa ku baxe, gaariyaa kusoo laabane bes. Intay ninku arkee. Waana run. Horta nin goormee mataqaanaaye? Horta nin aan arko oo la shukaansanayo goormee iigu dambeys? I think waxaa male 6 years ago mama arki nin magaalii la degan, ma arki. Hadduu qof iga soo horbaxayna, xabado gabadhoo Soomaalila iga soo horbaxda oo maleyna. Muxuu igu dhahay? Adaha saa suuqi iskaga soo xirxiray, highway-yaalo koraa waa lasoo laabana, highway-yaalo koraa TikToka la dhex taaganya. Haye, nin intee ku arkay? Ya gaarigan iska xaray, gudaha iska geli, yaanga dalbo. Yaangaha nimanka dhan kusoo aruureen. Oh, hadda gabdhaha singleka marka qishkaasaa u hayaa. Walaalay, haddaa rabtid sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guursatid oo sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guursatid oo sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guursatid oo 300 oo yuuro xataa haddaa meel dhigatid dhib ma lahan, oo maalin walba 10 yuuro yaanga aa ku dalbatid. Maalin walba 10 yuuro yaangaa dalbanay. Yaa 10 yuuro oo yaanga ah aa maalin walba dalbanay, ma fahmaysaa? Oo Uberkaas ah dhac wiilasha laa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya sooska ahaa ku dhahay. Yaa lacagta ha dhamaysta hadeerba adin ninaa ka helay. Waa haddaa inaa guursatid rabtid waaye. Yaa wallaahi bilaahi talaa ayaa ku dhahay. Teeda kale ani waxaa ka yaaba nimanka Soomaalida markii kooda hore ku baranaya maxay khatar khatar u tahay, laakiin markaa si fiican isku baratiina ku dhahay, xaraar wax ka xaraar badan mala, wax ka xaraar badan mala. Anila ma buufiskaas ugu dhacamas dadka dhan, gabdhaha dhan waa ila qabaan. Kooda hore markii la isbaranayo macaan maantoo dhan waxaan ku dhahay intay ka booda, intay ka dhacdo, showistinimo, naagta showisto iska dhiga, ninka showisto iska dhiga. Yaa ma lis bartay si fiican, ma lisku bartay? Xaraar nolosha dhan. Oh my God, wallahi bilaas waa iska annaga waa iska noolna. Haddaa Soomaalina waa iska noolnaa, meel noo fiican ma jirto. Xaraar isku bedelay nolosha dhan. Marka ana hadda waxaa go'aansaday, maadaama hadda aan social media Bisla kala socdo, bal asaga inaan haddeerta horta soo fiiribo qof noocee waayo. Teeda kaleeto, Bisla aniga waa kala fognahay no. Ani nimanka oo meelaha fogfog degana iska shukaansadaa. Ma jecli ba ani inaan waddankaa joog ninka shukaansado. Yaa fogfog le, fogfogaa ku dhah, meel fog le ninka shukaansanaa. Ani meel dhow nimanka shukaansanaya. Yaa waa aadaa Bisle. Bisla naftaa loo hurayaa, shibdheh, naftaa loo hurayaa. Ma waalan tahay? Magaalo nin la'aan ka jirtaa ka imaadee. Yaa waxaa tihin lamaa huraan hee gabdhaha Mursadow, ma fahante? Magaalo nin la'aan ka jirtaa ka imaaday. Marka Bisle mataqaanaa waa loo tegayaa. Haa, annaga 2025 aa galoonaa. Ii sheeg, wax walba way isbedeleen. Haddaa arki jirta naag loo soo safri jiray, waxaa waaye naag safraysa hadda soo baxday. Safriso aa soo socoto, safriso heblaayo way safrisaa. Ma maqli jirta adi? Safriso ah hadda soo socoto. Naag loo soo safray haddaa arki jirtay, naag safrinaysaa hadda soo baxday. Waa safrinayaan kula, waa safrine. Diyaarada saaray intaasoo kilomitir isla jaraya kule, xuf xuf. Yaa tigida goosanaya ku dhahno, qarasha isgeline, way iskala kicine. Yaa way iskala kicinayaan ku dheh. Yaa marka waxaan ku dhahay 2025-ka wax walbo agtaada waa inay caadi ka noqdaan, ilaa iyo qaybta oo nimanka naagaha isku bedela maahane, kuwaas agtaada caadi marnabaya ka noqonin. Laakiinse wixii kaloo ka soo haro waa reer magaalnimo, caadi agtaada ha ka noqdaan. Yaa caadi agtaada ha ka noqdaan. Teeda kale hata aniga ninka u safray waa inaan guursadaa. Nin aniga inta u safra aanan guursanayna macquul maba ahan be. Maxaa waa taariikhda noocaas oo iga harayso? Taariikhda noocaas oo iga haraysa maxay tahay? Yaa ii aamin aan ku dhahay, ii aamin, ii aamin. Yaa marka aniga gabdhaha Helsinki joog waxaa u sheegayaa, Ma garanayo Turku ma laga isticmaalaa yaangahan? Turku ma ka shaqeeyaa horta? Yaa qof reer Turku may daawanaya? Yaangahan Turku ma ka shaqeeyaa? Yaanga Turku ma ka shaqeeyaa horta? Wallaahi Turku yaanga ma ka shaqeeyaa? Okay, Turku hadduu yaanga ka shaqeeyo, waxaan leeyahay gabar walba oo rabta inay guursato, as soon as possible, please sister, waa inaa mataqaanaaye ii sheegeen, maxaa la dhahaaye, calafkaaga aa raadsatid. Calafkaaga wuxuu ku jiraa nimanka dhan hadeertaan taxi iyo yaangay saaran yihiin. Yaa waa inaa taxigaas iyo yaangahaas mataqaanaaye aad maalin walba dalbataa. Dalbo, dalbo walaal, dalbo. Waa inaad dalbataa han ku yidhi. Calafkaaga ha seegin, calafkaaga ha seegin. Waa inaad raadsataa. Raadso, yaa raadso, raadso, waa inaad raadsataa. Wax yar heesaa noo daara.